War kalamaanay, qof waliba wuxuu doonayu raadiyaa abide, meeshii manfaca kaa gashana waad ku orodaaye. Haddii shalay hamigu suu ku yidhi lagu qadayn waayey, saxan kale inaad dirato waa lagama maarmaane. Ha la yaabin ruux shaqo tagaan cidi dhaliilayne, musuq maasuq waa lagu yaqaan lacag ninkii haysta.
War Bashiiro, waxaa kaloo la yidhi inantan jeclaadaaba waa reera gabadhoode, iyaduna isoo doona bay dhihi taqaanaaye, anna lacag ma haystee mid aan soo xadaan rabeeyey. Qodbasiro ilaahowna sii caadil baa tahay.
War Careesow, anna waxaa ku daraa amiin Allahayo waa ammaanadaade.
Obow, hadda baarlamaanku sawkii khudbasirada mamnuucay.
War baarlamaanka qaar ka mid ahaaba lagu xamanaya qodbasirada.
Oo hadda Careesow, ma waxaadna leedahay xildhibaanaa xilan noqda?
War Cabdillo, hore soo looma dhihin xildhibaan iyo xoolaba waxay cunaanay dhiiqaan?
War waxaa kaloo la yidhi hankiisuu ruux socdaa haluna geedkeeda la eg.
Mursalow, bartiiyaqaan bari uma korortana waa la yidhi.
Warbowa kalamaanay, hadda war ma haysaaneene, xafiiskii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Xasan Sheikh waa xidhay baa la yidhi. Hadda beeshii caalamka loo dacwoon jirayna xalaale ku kala tagaa la yidhi.
War Bashiiroo, beeshii lixaad haddii la kala diray, hadda kadib wixii go'aana baarlamaanka ale soo maaha?
Warbow, hadda baarlamaanka madaxa nafran u dhiibateen, go'aan ka soo baxay Puntland kuma qanci kadho.
War Bashiirow, meel caalam Soomaalidan uma haysee, waxaa kaloo la yidhi adoon kayd iyo barwaaqo quruumaha koom ka jooga kabana cidi kaa sarraynin, nimcada dihinee karooran ka faa'iidaysan waayey, dalkaas qanigaa kaslaawe faqiir ku ahow korkiisa kaaf iyo kala dheeri weeye. Adoo ka midaysan diirka, afkiiyo dhaqanka iyo kitaabka, haddana kulligaa islaam ah, hal qoomiyada ka kooban, sifahaas keligaa adoo leh, kartiya taariikh fac weyn leh, inaad isla keeni weydo, iskaashiya tala ad weydo, kaaf iyo kala dheeri weeye.
Warbowa Mursalow, hadda waxaa kaloo kaafiyo kala dheeri ah dowladda goortii wakhtigeedii dhammaaday in la yidhahdo hadda beeshii caalamka waa la kala diray.
War Bashiirow, kaafiya kala dheerida waa la wada arkay. Waxaa kaloo hore loo yidhi kuminin qaaday keenima kamana maarmo kiilahay, kuminin qaaday keenima kamana maarmo kiilahay.
Obow Cabdullow, hadda Xasan meel uma socdo miyaad ula jeedaa?
War Bashiir, anu hadda ka hor waxaan Cabdulla ka maqlay ma 50 sano kadibaan kacaankii koobiyeyn rabnaa.
Warbow, hadda aniga naftarkaygu waxaan ka maqlay karbuuna nin wax kaydsaa kaheeda waa karahsaya.
Aryaadhaha, aniguna waxaan guura ka maqli jiray waxaad ka weyda kaysanay ka keeni maysid kulbiyow.
War kalamaana war ma haysaana, guddoomiyaha gobolka Banaadir Jenaraal Mungaab wuxuu yidhi.
Ubow, hadda dhul dambe lama taabanahayo miyuu yidhi?
War Bashiirow, hadda Muqdishoy kaaga dhigtay Garow ba arkaya shacab badan oo cabanahayo waana la barakiciyey.
Hayehee, danina xooggii aan ogay macagafow ku darsaday.
War kalamaana warkaaga dhex gelinina, guddoomiye Jenaraal Mungaab wuxuu yidhi magaalada Muqdisho dhinac waa laga soo nadiifiyey, waana aragteen Soonaka iyo Tarabuun iyo Carwadii iyo koonfurta Muqdisho o dhan sida laga dhigay. Shalasay ahaydna waa ogeydeen, maantana quruxdeeda waa aragtaan. Haddii indha idinku yaallina Taleex waa aragteen. Haddana gedigan kalea loo soo gadoomay. Yaaqshiid iyo Kaaraan iyo dhulkaasna waa la nadiifinahayaa. Xamarna inuu isku ekaadaan rabnaa.
Aryaa Careesoo, war ma haysida, guddoomiya Muungaab waxaa kalou yidhi madaxweynuhu wuxuu nagu amray dadka dhulka deggan in loo cabbiro, Xamarna aan oo basiib dambe lagu arkin. Dhulka muggi la cabbiree jidad laga bixiyana dadaa dhul weyhaaya, kuwaasna dawladda hoose xallihaysa arrintoora, balse dhulku inuu basiib ahaado socomaysa ayaan loo fadhinin.
Warbow guddoomiya, waxaan arkaya isagoo le dad cashwaay u degan lama ogolee, cashwaayiga haddee macooshaduhu uga jeedaa?
War kalamaana idinkaan war hayna, guddoomiye Muungaab oo mucaaradka ku dhaga hadlaya wuxuu yidhi maalin dhawaad intaan hawsha ku guda jirnay afar magudbayaal aha makarofan la soo istaagay, diyaaradihii khawaariijta soo duqaynahayeena dheheen dad baa lagu barakicinahayaa.
War Mursalo, war mahay sida guddoomiye Muungaab hadalkiisa markii la isu geeyo wuxuu ahaa horumarka Xamar gaartay ninkii xaqiraaya libinta ka xasdaaya ha xiiqo, weliba ha xanaaqo, indhaha ha xanyiigo, xaggeeda ha eego, xasilka ha ku cawriyo, xijaabna ku dayran.
Aryaa Careesoo, war ma haysida, Muungaab hadda ka horna wuxuu yidhi xirsigu waa xiran yahay.
Warbow, hadda madaxweyne Xasan Sheikh iyo guddoomiye Muungaab iyagoon cidna la tashan miyay hawshooda iska wadanayaan nin?
War Bashiirow, adigu hadda looma dhamma goormaad ka gudbaysaa?
Bow, hadda goortii hanfada xasilo.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullo arrintaas aad ula yaabayna wuxuu yidhi how ummadii aan is aaminayn siday u taalma aragteen, ummaddii aan is aaminayn siday u taalma aragteen.
War Cabdulla, anna waxaan maqli jiray ishaydaad ka aragtay.
Warbow Cadhayso, hadda baasha doorashada Galmudug inuu joojiyo ishaannu ka arkay miyaad leedahay?
War Bashiir, adigaan war hayna, musharaxii GSP ee Galmudug Liibaan Axmed Xasan wuxuu yidhi waa aqbalnay amarka maxkamadda, doorashadana waa ku noqonaynaa.
Obow, hadda awal ma diidi kardheen?
War Bashiirow, hadda horey baa waxaa loo yidhi nin gar qaatee lama eedo, nin aamusanna lama xujeeyo.
Aryaadhaha, haddii reer Galmudug Maxkamad isku dacweeyeen ay go'aankay soo saartay u hoggaansamayaan, ummaddan kale ishayhaysata xaawaalay.
War kalemaanay war ma haysiine, xaaladda Koonfur Galbeed weli waa qasan tahay. Dagaalka jamhadda Lafta Gareenna waxaa leeyahay shisheeyaa dabada ka riixaaya. Aadan Madoobana maalmahan ciidamada furinta jooguu kor meerahayay.
Hayahee, Baydhabo kalsooniyow ku joogo miyuu oda ansax weysan yahay?
War ciidanka markuu u tegey dagaalku waa ansax muxuu dhihi waayey?
War hadda markuu ciidanka u qodbaynaya askarigii farta taaga amuu yidhahdaa ajandihii baad ka baxda.
Warba qolada Shabeellada Hoose marka maamul goboleedka uga dhawaaqday ma Lafta Gareen baa hadda ka dambeeya?
War warkii oo kooban, lacagta Imaaraadku meeshii ay gaarto buuq iyo ila meeraysihiisa waxaan waa ka dhashaan.
Warbow hadda dowladda Puntland iyo dowladda Imaaraadka heshiis baa ka dhaxeeye. Waxaa duqaymaha ka fulinaya xeebaha Puntland waa Turki baa la yidhi. Hadda Puntlandna waa ogtiin oo u dulqaadan mayso xeebaheeda in lagu soo xadgudbo.
Waayahay Bashiiroo, Puntland maxay maraakiibta islaameed usoo afduubato xeebaheeda u keentay?
Warbow horta budhcadbadeedda iyo Puntland kala baro.
War Bashiiroo bilo qabowsaday afhayeenka Puntland miya?
Warbow hadda alcadaalaha Puntland weeye.
Oo Bashiiroo aw hindiga Puntland usoo shaqo tegayna.
War Barkhad Batuun waa wasiirka warfaafinta Somaliland.
War dhaqanka siyaasadda Soomaaliya waxaa lagu qiimeeyey khiyaano inay ku salaysan tahay, waxaana tusaale loogu soo qaatay naag iyo shayddaan saaxiibba ahay. Kadibna waxay tidhi, shayddaanow, ninkaasu wuxuu qabaa gabaruu aad u jecel yahay ee ma waswaasin kartaa si uu u furo? Kadibna wuxuu yidhi, haa, waa ii fududahay. Shayddaankiina intuu harqaanlihii u tegey buu dhinac kasta ka maray, wax kastana hadduu ku sameeyey wuu awoodi waayey inuu xaaskiisa ku diro, sababtoo ah aad buu u jeclaa. Kadibna inta soo laabtay oo naagtii wuxuu ku yidhi, waan ka soo quustay. Kadibna naagtii waxay tidhi, haddaba eeg waxa aan dhigi doono. Inta ay u tagtay harqaanlihii bay ku tidhi, waxaan doonayaa maryaha aad haysay midda ugu qaalisan inaad 4 mitir iga toshid, kadibna aan hadiyad ugu dhigo inkaar qabto nin kala qabo, ha yeeshee wiil aan dhalay aan ka reebi waayey. Maradii ugu qaalisanayd una qurxoonayd buu ninkii u tolay. Kadibna naagta inta baxday bay xaaskii harqaanlaha albaabka u garaacday, waxayna ku tidhi, koob shaaha inaan kula cabo ayaan doonayaa. Albaabkii bay ka furtay. Inta ay shaahi ku maqnayd bay maradii iridda laabkeeda u dhigtay. Kadibna harqaanlihii markuu duhurkii soo rawaxay ayuu gurigiisa ku arkay maradii ay naagtu ka soo tolatay oo taalla. Kadibna inta shakiyo ismadax maray ayuu xaaskiisii barti ku furay. Kadibna naagtii yaa shayddaankii ku laabatay, waxayna u sheegtay inay hawshii ku guulaysatayoo harqaanlihii uu naagtii furay. Kadibna shayddaankii oo yaabayaa wuxuu yidhi, walla dumarkiinna laidiinma geli karo. Naagtii haddana waxay tidhi, intaa waxba maahee, inaan reerkan isku celiyo haddana ma ku tusaa? Kadibna wuxuu yidhi, sidee ku dhici kartaa? Igama sugay tidhi. Haddana mar kale inta baxday harqaanlihii u tagtay, waxayna ku tidhi, maradii aad shalay ii goysay islaan miskiin ah oo gurigeeda aan shaah ka cabayey baan ku hilmaamay, waana ka xishooday inaan ka doontee, bal mid kale ii diyaari. Harqaanlihii oo yaabay oo haddana farxay, ogaadayna inaan xaaskiisa loo socon, ayaa rajactu yidhi. Marka shayddaankiina saacaddaas la joogo waxa uu ku jiraa isbitaalka dhimirka, qaybta gargaarka degdegga ah, qolka lambar 1, loomana oggola inay cidi booqato, xaaladdiisa maskaxeed oo aan fadhiyin iyo mooraalkiisa oo liita darteed.
War Cabdikuusow, cusbitaalka shahaadiinta lagu daweeyaa xaggee ku yaallaa?
Isbitaalka waa isbitaal caana. Anaa hadda kor jinni sakaraada geeye, magaciisana Argaa Murgaa la yidhaah.
Xuutiyiintiina ma joogaan, waa yaabe.
War nin u dhasha dalka Jaad xataa waa joogaa la yidhi.
Sayid alkayf miya?
War waxaan maqli jiray shiikhaan shiikhba ahayn waa nin faal ka shaqeeyo wuxuu sheega la waayey.